Haddiuna ana shacabka Koonfur Galbeedna way ku codsadan lahayn inuusu macnaha Sheekh Mukhtaar Robow arrintiisa dedeji oo Sheekh Mukhtaar Robow haniindhi Sheekh Mukhtaar Robow macnaha hurnimadiisi oo insheegada arrintiisi degdegle insha Allah intuusa anku shaqadii aan bilaabo insha Allah ku codsadaan haddiuna ana shacabka Koonfur Galbeed iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanadaba insha Allah.
Xasan Sheekh Maxamuud, sidii hore ka bedel, si kale u bedel, jaadkiina noo soo deeyay hareerigeenna, miiroogeena iyo gisaheenna iyo gaangeetaheenna. Xasan Sheekh Maxamuud aadaa ku taageersana haddaad jaad leenahay.
Xasan Sheekh waxaan ka rajaynaynaa inuu yani the first one inuu ku bilaabo yani deegaanka aad looga baahi badan yahay, maadaama yani Farmaajo uusan siinin yani Koonfur Galbeed ama Arlaadi, yani waddankaas oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu muhiimadda uusan siinin.
Magaalada Muqdisho ee Soomaaliya in isdareerowka dadki iyo baabuurkiya ah haano caadi ah waddanku waliba weeldhaday ulhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo landoordii ulhayka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shacabweynaha ka dhaqan magaalada tana caasimadda ee Muqdishona wali iyo hodhawaan ulhay ku cusub ee la doorday iyo kuna muujiyeen farxadiyo iyo hodhawaayaasho ka eedan ulhayka Soomaaliyeed ee la doorday. Qaarsho dardaaran iyo dareen, qaarsho edsiin dareen, qaarshon wali sheegan in iyo ka faraxsan in markale ula Xasan Sheekh Maxamuud wadankan hogaanshiga qobada.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay soo dhawow madaxweyne, dalkaa kuu baahan, dadkaa kuu baahan, annaga dhanaa kuu baahan. Waxaa tahay macallin siyaasadeed, waxaa tahay macallin aadaa ugu faraxsannahay inaad dalkan badbaadiso. Sidoo kale waxaa u hambalyeynaya dhammaan xildhibaanadii doortay, ra'iisul wasaarihii waddanka badbaadiyey. Dhammaan waxaa leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waana badbaadiseen, dhallinyaradiina waa badbaadiseen. Kusoo dhawow waddankaaga insha Allah. Waxaabaa shantii sano hore waa ka nasanaynaa, 4 sano waxaa noo bilaabanaysa raxmad iyo naxariisa.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Warteelka Arlaadi iyo shaqaalaha ayaan ku salaamay. Haddii anuuna shacabka oo Soomaaliya, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud eedeedaan dhawaayana inuusu nagada marnaba haniinaga madaxweynaha Soomaaliya ka nagada maynaan dhawaayana inuusu oonle oo karti leey oon qalamo hilka oo insheega madaxweynimada Soomaaliya ya ogoonsan insha Allah, saasaan dhawaayana. Haddii una ana shacabka Koonfur Galbeedna way ku codsadan lahayn inuusu macnaha Sheekh Mukhtaar Robow arrintiisa dedeji oo Sheekh Mukhtaar Robow haniindhi Sheekh Mukhtaar Robow macnaha hurnimadiisi oo insheegada arrintiisi degdegle insha Allah intuusa anku shaqadii aan bilaabo insha Allah ku codsadaan haddii una ana shacabka Koonfur Galbeed iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanadaba.
Waxaan aaminsanahay inuu wax ka bedeli karo dalka xilligan meeshuu marayo, xag amni iyo xag dhaqaale iyo xag siyaasadeed intaba. Waa loo baahnaa, isle waqti loo baahnaa ku soo aaday, waana soo dhoweynaynaa, waana ugu ducaynaynaa in Ilaahay uu la garab galo arrimaha culusoo u yaalla. Tiimkii iyo rajiimkii meesha fadhiyo 5ta sano aan isleenahay dalkan waa dib u dhacu ku sameeyena oo bedelay. Ducadeennana Alla waa aqbalay insha Allah.
Aniga waa soo dhoweynaa madaxweyne cusub oo la doortay, Mudane Xasan Sheikh. Waa nin waaye arag ah, waa nin dalkan muxuu ah aqoon badan u leh, wax badan ka soo qabtay. Marka markii hore ama khalad uga gudubnaba inaan ku noqonnaa waxay ahaydba waajib wakhtigan loo baahnaa. Aniga waxaan aaminsanahay aragti ahaan 4tii sano lasoo dhaafay inaan caqabado badan dalkan oo ku jiray, muxuu ahaa cumburin badan iyo shacab ha noqoto, xagga ganacsiga oo waddooyinkii dhammaa ay xirnaayeen. Annaga hadda wakhtiga hadda soconno waxaan ka nimiday waddada Bakaara ayaan ku nimiday, waddadii xagga oo Sayidkaan soo marnay, luuqyada dhaxaan soo marnay. Waa ogaan lahayd Bakaaro weyga waddada loo maro saxdaa meesha ay ku taallo. Intaasna waxaa yeelaya jaam. Marka waxaan ka codsanaynaa inuu jidadka furo, waddooyinka isku socodka bulshada ay noqdaan sidii lagu yiqiinay markii horeerto. Anna waxaan qabaa inuu caqabado badan ay jireen inna loo fududeeyo marka culayskana saarnaa inna laga qaado.
Aad aa umahadsan tahay saaxiibkeygii, waana ku mahadsan tahay, waana aada farxad iigu tahay inaan maanta ka soo muuqdo warbaahinada Soomaaliya la tartamayso oo magaca goonina ay wadato, Arlaadi la dhahayo. Haddii aan ka dhiibto dareenkayga fikir ahaantaydii, Xasan Sheekh waxaa la rabaa inuu la yimaado isbeddel, isbeddelkii hore laga yaqaanay inuu ka sii dheereeya ayaan ka rajaynaynaa. Waxaa kaloo ka rajaynaynaa in yacni Soomaaliya aad bay hadda dowladnimada ugu baahan tahay. Waxaa waaye dadkii wuu daalan yahay, dowladnimo u daalan yahay, waddankii waa ujeedaa marxalado kala duwan wuu maraa. Waxyaalo badan oo yacni hadda aniga aanta meeshaan ka sheegi karin ayuu waddanka u baahan yahay. Waddanka wuxuu u baahan yahayna hal yacni hal daqiiqo iyo 2 daqiiqo lagama sheegi karo, ma fahantay? Waddankii yacni abaaraa ka jiraan, waxaa kaloo ku jiro sicir bararaa ku jiro, Waddankii layskuma xadgudbaayo, magaaladii waa kala xiran tahay, shidaalkii adduunku, waxaasoo dhan waxaa laga rabaa yacni in la dagaalamo oo in soo celiyo isu socodkii magaalooyinkii laisku furo. Yacni hadda oo kale TV-gan oo kale hadda waxaa waaye waxaa lagu leeyahay, saa u malaynaya, Koonfur Galbeed lagu leeyahay. Koonfur Galbeed layskuma yacni degmo degmo uma gudubto. Hadda sidoo kale Baydhabo Diinsoor uma gudubto, Baydhabo Buurhakaba uma gudubto. Yacni diyaaraley ummaddii waxay noqotay wax diyaarad loogu geeyo. Ummaddii baahidaasna intaasi ma dabooli karto. Yacni in waxaa la rabaa in laisku furo. Yacni waxaa Xasan Sheekh waxaan ka rajaynaynaa inuu yacni the first one inuu ku bilaabo yacni deegaanka aad looga baahi badan yahay, maadaama yacni Farmaajo uusan siinin yacni Koonfur Galbeed ama Arlaadi, yacni waddankaas oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu muhiimadda uusan siinin.
Wallaahi madaxweyne fiican Allah noogu dhigo, sidii hore si dhaanto Allah noogu sameeye kan Xasan Sheekh Maxamuud. Sidii hore ka bedel, si kale u bedel, jaadkiina noo soo deeyey hareerigeenna, miiroogeenna iyo gisaheenna iyo gaangeetaheenna. Xasan Sheekh Maxamuud aadaa ku taageersana haddaad jaad leenahay. Mar walba waxaan kugu rajaynaynaa guul iyo nabad. Jaadka Kenyana noo soo fasax, intaasaan kugu kaalmeynaynaa.
Ulhay kala doorday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhowaan calimasaarshi ay ka dhihi doona magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, xilkiyana si rasmi ah lagu wareegi doona. Maxamed Nuur Faransa, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.